Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan page-keena iyo sidoo kale YouTube-keena Imaan Show. Haddaba maxaa ka cusub sheekooyinka aflaamta Bollywoodka iyo sidoo kale koonfurta India? Aanu ku bilaabay filimka caanka ee Jailer uu hogaamiyaha ka yahay jilaaga lagu magacaabo Jestole ayaa haatan wadar ahaan waxa uu soo xareeyay dal iyo dibad marka la isku daro lacagihiisa 300 oo crore ka badan ayuu soo xareeyey. Maalintiisa shalay Isniin aheedna 30 crore oo nadiif ah ayuu filimkan soo xareeyey, taasoo ka dhigan in shantiisa maalmood ugu horeysa uu keenay lacag dhan 192 crore oo nadiif ah. Suuqyada caalamkana 16.2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka soo xareeyey. Dhinaca kalena, haddii aan kusii socono sheekooyinkeena aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta India, waxaa la leeyahay waxay noqotay yacni weekendigii labaad ee ugu fiicnaa taariikhda Indiya aflaamtooda lacagaha ugu badan ay soo xareeyaan. Aflaamta kale ah Gadar 2, Jailer, Oh My God 2 iyo sidoo kale Bhola Shankar ayaa waxay noqdeen aflaamta saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan suuqyada caalamka ka soo xareeya. Aflaamtani ayaa markaasi rikoorkan dhigeen ayaa leeyahay. Kadib marka loo eego Indiya ayaa sidoo kale biggest weekendiga, yacni saddexda maalmood ugu horeysa ee ugu weynaa lacagaha ugu badan ee aflaamta kasoo xareeya India waxay ahaayeen 15-kii Abriil ilaa iyo 17-dii Abriil 2022-dii ayay dabcan dhacday. 382 crore ayay aflaamta Indiya markaasi tiyaatarada saarna ay kasoo xareeyeen. Haatan tani waa record cusub ee markaasi Indiya ay sameynayaan. 11-ka Agoosto ilaa 13-ka Agoosto 2023-ka aflaamtooda wadar ahaan waxay soo xareeyeen 379 crore. Dhinaca kalena, si guud haddii aan eegno aflaamta markaasi Gadar iyo sidoo kale aflaamta kale lagu magacaabo Oh My God 2 iyo sidoo kale aflaamta kale ee Jailer iyo sidoo kale lacagaha ay markaasi sameeyeen, haddii aan eegno filimka Gadar 2 dal iyo dibad waxa uu kasoo xareeyay 230 crore. Lacagaha nadiifka filimkan uu soo xareeyay waa 173 crore. 205 crore ayuu soo xareeyay lacagaha canshuurta ka hor. Suuqyada caalamkana 25 crore ayuu markaasi kasoo xareeyey. Filimka kale Oh My God 2 isna 75 crore ayuu dal iyo dibad kasoo xareeyey. Lacagaha nadiifkana uu keenay cimri-aantiisa waa 55.17 crore. Suuqyada caalamka 65 crore ayuu ka keenay. Dhinaca kalena, Bhola Shankar, filimka Chiranjeevi 37 crore ayuu dal iyo dibad ka keenay. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa waa 72 crore. Sidoo kale lacagaha canshuurta ka hor 38 crore, 5.2 crore ayuu ka keenay markaasi lacagaha suuqyada caalamka filimkan Tollywoodka uu hogaamiyaha ka yahay Chiranjeevi. Filimka kale ee lagu magacaabay Jailer isna 174 crore oo nadiif ah ayuu soo xareeyay. Weliba filimkan xitaa shabakadaha qaar sida Pinkvilla waxay qorayaan 192 crore oo nadiif ah inuu filimkan soo xareeyay. Dal iyo dibad 340 crore ayuu soo xareeyay. 204 crore ayuu soo xareeyay canshuurta ka hor. Suuqyada caalamka 136 crore ayuu ka tilaabay filimka Kollywoodka uu hogaamiyaha ka yahay Jestole. Dhinaca kalena, filimka caanka ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani isna 274.5 crore ayuu dal iyo dibad ka keenay. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisana 133 crore ayuu ka tilaabay. Lacagaha canshuurta ka horna 154 crore ayuu keenay. Suuqyada caalamka 120 crore ayuu ka soo xareeyey filimkan Bollywoodka hogaamiyaha ka yahay markaasi Ranveer Singh marka loo eego. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.